للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Tawba. Waxaa noogu soo dambaysay nimankii ducafada ahaa, dadka jiran, dadkaasoo dhan in korkooda uusan xaraj iyo ciriiri ahaanin hadday Ilaahay iyo rasuulkiisa u naseexeeyaan. Muxsiniinta khayrka iyo wanaag falayaasha ah jid korkooda ma ahaanin. Ilaahayna waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Kuwii markay kuu yimideen si aad u xambaarto jihaadka gaadiid u siisa aad ku tiri waxaan idinku xambaara ma haayo, kuwa korkoodana dembi ma ah oo iska jeestay ayagoo indhahoodu ay biyo ka daadanaysa, murug ay ka murgaysan yihiin inay waayeen waxay la baxaan. Inama asabiil, sabiilka iyo jidka waxa korkiisu ahaaday cala aladiina kuwii korkooda yasta'dinuunaka kaa fasax qaadanayay, kuwa isti'daanka ku weydiisanayo ku dhahaya rasuulkii Allow annagu ma bixi karno mana ku raaci karnee fasax nasii. Kuwa noocaas ah ayaa dembiga korkoodu ahaaday. Wahum akhniyaa, ayagoo akhniyo ah oo hodan ah oo taajiro ah oo waxay ku baxaanna haysta, raduu raalli ku noqday bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi kuwii la dibdhigay ee haray micigooda, dumarkii iyo haweenkii ama dumarkii iyo ciyaalkii, dadkii ducafada ahaa ee la fasaxay khawaalifta ahaa inay micigooda ahaadaanay iska dhex fadhiistaan ayagoo kari kara inay baxaan, kuwaasaa dembiga korkoodu yahay. Wa tabaca allaahu, ilaahayna uu daboolay calaa quluubihim quluubtooda, fahum ayagu laa yaclamuun waxba ma oga oo kuwa wax garanayaa ma aha. Yactadiruuna way cudur daaranahayaan, ilaykum xaggiinay idin cudur daaranahayaan rasuulkii Allow, idaa rajactum markaad u soo laabataan ilayhim xaggooda. Ee qul waxaad ku dhahdaa laa tactadiruu, ha cudur daaranina, waxba ha cudur daaranina, lan nu'mina rumayn mayno, lakum adinkee idiin rumayn mayno hadalka aad sheegaysaan, waxba ha cudur daaranina, waayo qad nabba'ana allaahu ilaahay ayaa warramay, Ilaahay ayaa nooga warramay min akhbaarikum akhbaartiina. Wasayara allaahu ilaahayna wuu arkayaa camalakum camaladiina, wa rasuuluhu rasuulkiisana wuu arkayaa. Huma kabacdi turadduuna waxaa laydiin celinayaa ilaa caalimi alghaybi, haybka allaha ku cilmiga badnaa. Caalimilghayb waa Ilaaheeye, allaha cilmi haybka u saaxiibka ahee haybkoo dhan caalimkooda ah, iyo washahaadati waxyaabaha xaadirka ah xaggiisaa laydiin celinayaa. Fayunabbi'ukum ilaahayna wuu idiin warramaya. Ilaahay intaa ka bacdi waa idiin warramayaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal qabta. Wixii aad camal qabanayseen oo aad samaynayseen ayuu Ilaahay idiin warramayaa subxaana wa tacaala. Munaafiqiinta mar allaala markay ka hareen duulaankii Tabuuka, rasuulka waxay isku dayeen inay u cudur daartaan haritaankii ay hareen iyo duulaankii ay aadi waayeen, dembigaa weyn ay galeen, muslimiintana ay soo badbaadeen, khaniimo weynna ay soo heleen, kadibna ayagoo nabad qaba ay dib ugu soo laabteen, waxay bilaabeen inay cudur daartaan. Tii buu Ilaahay tilmaamayaa: yactadiruuna ilaykum xaggiinay u cudur daaranahayaan, idaa rajactum markaad u soo noqotaan ilayhim xaggoodoo magaaladii aad dib ugu soo noqotaan ay joogeen. Qul dheh laa tactadiruu ha cudur daaranina, lan nu'mina rumayn mayno annaga lakum adinka idinma rumaynayna hadalladiinnii cudurdaarkiina, waayo qad nabba'ana allaahu Ilaahay ayaaba nooga warramay min akhbaarikum akhbaartiini, waxa aad tihiin iyo waxaad sheegi doontaan iyo wixii idin reebay kulli cudurdaarkiina inuu been yahay Rabbi ayaa noo warramay. Wasayara allaahu. Ilaahayna wuu Camalakum camaladiina wa rasuuluhu, rasuulkiisana wuu arkayaayo, Ilaahay ayaa u kashifahaya. Huma kabacdi turadduuna, waxaa laydiin celinayaa ilaa caalimi alghaybi, haybka Allaha ku cilmiga badan, iyo waashahaadati, waxyaabaha muuqdaba. Fayunabbi'ukum, kadibna Ilaahay wuu idiin warramayaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa markaa camal qabta. Sayaxlifuuna, way dhaaran doonaan, billaahi, Ilaahay ayay idinkugu dhaaranahayaan, lakum adinka, idanqalabtum, markaad u soo gadoontaan, ilayhim xaggooda, litucriduu, saad uga jeesataan, canhum xaggooda, ee fa acriduu, isaga jeestoo ka jeesta, canhum xaggooda, waayo innahum ayagu rijsun, qurun waaye, waa wax qurun ahee isaga jeesta. Wa ma'waahum, hoyadkooduna jahannamu, jahannamo waaye, jazaa'an, abaal dartii oo bimaa kaanuu, wixii ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwa kasbada lagu jaasinayo, yaana Ilaahay saa u yeelaya subxaana wa tacaala. Markayba muslimiinta soo noqdeen, markuu Nebi Moxamed soo noqday, intuusan soo gaarin ayaaba loo sii sheegay waxay markaa samaynahayaan, arrimooyinka ay ku kacayaan, dhaaryaalka ay dhaaran doonaan. Sayaxlifuuna, way dhaaranahayaan, billaahi, allay idinkugu dhaaran doonaan, lakum adinka, idanqalabatum, markaad u gadoontaanoo u laabataan, ilayhim xaggooda. Magaalada Madiina markaad ugu laabataan, dhulkii ay joogeen aad ku noqotaan, markaa way idiin dhaaranayaan. Sababtuna waxay tahay litucriduu, inaad ka jeesataan, canhum xaggooda, inaan la cataabin, la canaananin, lala dagaalin, xaaladaa darteedood isaga jeesataan yay alla idinkugu dhaaranahayaan. Ee fa acriduu canhum, ka jeesta xaggooda. Qiime iyo wanaag iyo dad sharaf leh ma ahee isaga jeesta. Innahum ayagu rijsun, qurun waayaguu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala. Munaafiqiintu waa rijsi. Wa ma'waahum jahannamu, hoyadkooda iyo jiifkooduna waa jahannamo, jazaa'an, abaal dartii, bimaa sababtii loogu jaasinayo jahannamo. Jazaa'an waa abaalgud oo bimaa sababtii loogu jaasinayo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna, kuwa kasbada camalkii jahannamo. Yaxlifuuna, way dhaaranahayaan, lakum adinkay idiin dhaaranahayaan, litardow, inaad ka raali noqotaan, canhum xaggooda. Fa in tardow canhum, haddaadse ka raali noqotaan, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yardaa, raali ma noqonayo, can alqowmi alfaasiqiina, qoom faasiqiin ahoo falaagaa edabdarro intaa la eg la timid, Ilaahay raalli ka noqon maayo subxaana wa tacaala. Rasuulka alla way dhaaranayaan, waxay alla ugu dhaaranahayaan ay idinku idinkugu dhaaranayaan say idin raaligeliyaan, say idin qanciyaan diintooda, say idinkugu qanciyaan. Yaxlifuuna, way dhaaranahayaanoo, lakum, adinkay idin dhaaranahayaan, litardow, si aad raali uga noqotaan, canhum xaggooda. Ee fa in tardow, haddaad raalli ka noqotaan, canhum xaggooda, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yardaa, raali ma noqonayo, can ilqowmi alfaasiqiina, qoom faasiqiina xaggooda Ilaahay raalli ka noqon maayo subxaana wa tacaala. Alacraabu, acraabta iyo reer baadiyaalku ayagaa ashaddu ku kakan oo ku daran kufran, xagga kufri iyo wa nifaaqan, munaafiqnimo. Wa ajdaru, ayagaa ku habboon, anlaa yaclamuu, inaysan ogaanin, xuduuda maa, shay xuduuddiisa, anzala allaahu, Ilaahay uu ku soo dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa dushiisa. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, alla caliim ahoo ku cilmi badan waaye shay walba, xakiimun, fal nafsiicanoo wax kasta uu maamulayo ama uu jidaynayo xikmad ku jaangooye subxaana wa tacaala. Ilaahay waa alla caliim ahoo haddana xakiim ah subxaanahu wa tacaala. Rasuulkii Allow ogow, reerbaadiyaalku ayagaa ugu daran xagga kufriga, waayo bucdiga ay inta badan ka fog yihiin meelaha diinta iyo khayrka iyo wanaagga. Saa darteed buu Ilaahay yidhi acraabtu ashaddu kufran, ayagaa ku daran xagga kufriga, wa nifaaqan, xagga nifaaqa iyo munaafiqnimada. Wa ajdaru, ayagaa ku habboon, anlaa yaclamuu, inaysan ogaanin, xuduuda maa anzala allaahu.
Wuxuu Ilaahay soo dejiyey xuduuddiisa calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu ku soo dejiyey. Wallaahu Ilaahayna caliimun waaye alla cilmi badan, xakiimun oo fal fiican subxaanahu wa tacaala. Meesha waxaan ka qaadanaynaa acraab waxaa la yidhaahdaa waa qofka kufriga badan, nifaaqa ah, iyo qofka aan garanayn xuduudda alla subxaana wa tacaala. Reer baadiye kan geela dhaqdee ariga dhaqdaan u naqaano, way noo imaan doontaa hadduu Ilaahay caabudo diintana ku socdo, acraabi ma aha. Waayo acraabta ayagaa ku daran kufri iyo nifaaq. Wa ajdaru anlaa yaclamuu xuduuda maa anzala Allah. Haddaad aragto qofaan xuduudda alla aqoonin, haddaad aragto qofka nifaaqa iyo kufriga ku jira reer baadiyadeh, kaasaa acraab ahe. Acraabta kuwaasaa ah buu yidhi Ilaahay calaa rasuulihi. Wallaahu caliimu, Ilaahay alla cilmi badan waaye, xakiimun ee fal fiican. Wa min alacraabi, reer baadiyaalku man baa ka mid ah yatakhidu yeelanahayo ka samaysanaya maa yunfiqu waxa uu nafaqeeyo la baxo, maqraman magdhow ayuu ka dhiganayaa, maqram ayuu ka samaysanayaa iyo qaan. Wayatarabbasu sugahaya bikum adinka addawaa'ira musiibooyinka wareega idinla suga. Calayhim korkooda ha ahaata daa'iratu sawi, musiibada xumaanta wareegta, sow iyo xumaanta iyo jabka iyo dhibaatooyinka wareega korkooda ha ahaato. Wallaahu Ilaahayna samiicun alla maqal badan waaye, caliimun oo cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Acraabta reer baadiyaasha waxaa ka mid ah man yatakhidu. Wa min alacraabi, acraabta xaggooda waxaa ka mid ah man mid yatakhidu samaysanayo ka dhiganaya maa yunfiqu wixii uu nafaqeeyo uu bixiyo maqraman magdhow buu idinkaga dhiganaya, qaan iyo deyn uu idinku leeyahay. Wayatarabbasu idinla suga bikum adinka addawaa'ira musiibooyinka wareega ayuu idinla sugaya. Calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi, ama calayhim korkooda waxaa ahaatay kuwaa daa'iratu sawi xumaanta wareegta. Wallaahu Ilaahayna samiicun waa alla maqal badan, caliimun ee cilmi badan. Wa min alacraabi, acraabta iyo reer baadiyaashu man baa ka mid ah dadka baadiyaha degan, man baa ka mid ah yu'minu rumaysan billaahi Ilaahay rumaynaya, waalyowmi alaakhiri maalinta dambe aakhirana rumaynaya, oo wayatakhidu ka samaysanaya maa yunfiqu wixii uu nafaqeeyo uu bixiyo qurubaatin dhowaasho cinda Allaahi Ilaahay agtiisa uu ugu dhowaanayo, iyo wa salawaati rasuuli rasuulka ducooyinkiisa inuu nebiga u duceeyo ayuu ugu talagelayaa. Alaa hooyaay innaha taasaaba qurbatun dhowaasho lahum ayaga u ah. Sayudkhiluhum allaahu Ilaahayna wuxuu gelin doonaa kuwa fii raxmatihi naxariistiisa. Waayo ina Allaha Ilaahi gafuurun waa alla dembi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan. Nucmaan ibnu Muqarin ninka la yidhaahday ku soo degtay baa la yidhi baadiyaha Madiine ayuu deganaa. Hal mar baa Ilaahay qalbigiisa soo geliyey inuu Nebi Moxamed rumeeyo. War hooyay dhegaysta buu dhahay, ninkaa khayr mee wax kale kama maqalno, wanaag ma ahee wax kaloon ka maqalna ma jiro, yaana loogaga hormarina aan raacno. Asaga iyo 10 wiil ama 9 wiil oo la dhashay ayaa soo baxay baa la yidhi, iyo qabiilkiisa qolo markaa ka mid ah. Wuxuu aad uga xumaaday asagoo fara maran inuu nebigii saxaabada u tago, haba yaraatee wax uun inuu gacanta ugu qabtana wuu ku talagalay. Habeenkii oo dhan buu ku guureeyey gurigiisa iyo guryaha walaalihii. Sanad abaar ay dhacdayna way ahayd, wixii yaroo wulaymaad ahoo ari ahay abaari u reebtay yuu soo kaxeeyey. Nebigay u yimideen, way rumeeyeen, hantidiina way siiyeen. Ilaahay baa ku soo dejiyey wa min alacraabi reer baadiyaasha man baa ka mid ah yu'minu billaahi Ilaahay aaminsan oo rumaysan, iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro, wayattakidu ka samaysanaya maa yunfiqu wixii uu nafaqeeyey bixiyaan qurubaatin dhowaashay ka dhiganayaan cinda Allaahi Ilaahay agtiisa uu ugu dhowaado, iyo wa salawaati arasuuli rasuulka ducooyinkiisa. Alaa hooyaay innaha Taasaaba qurbatun dhowaasho lahum ayaga u ah. Sayudkhiluhum allaahu, Ilaahayna wuxuu gelin doonaa fii raxmatihi naxariistiisa. Ina Allaha Ilaahay ghafuuru, waa la dembi dhaaf badan, raxiimun haddana naxariis badan subxaana wa tacaala. Waasaabiquuna, kuwii hormaray, alwaluuna ee ugu horeeyey oo min almuhaajiriin muhaajiriinta ka mid ah, iyo waalansaari ansaar, iyo waaladiina itabacuuhum kuwii ku raacay biixsaanin wanaaga, radia allaahu, Ilaahay wuu ka raadi noqday canhum xaggooda, waraduu ayaguna way raadi noqdeen canhu Ilaahay xaggiisay ka raali noqdeen. Wa acadda wuxuu u diyaariyey Ilaahay lahum ayaga jannaatin jannooyin tajrii ay qulqulaysay dareerayso taxtahaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jannooyinka gudahooda abadan weligood. Daalika arrintaana alfawsu waa liibaan alcadiimun ee markaa weyn. Kuwii tegay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, alsaabiquuna kuwii hormaray khayraadka iyo wanaagga u hormaray, alwaluuna ee horeeyey oo min almuhaajiriina waalansaari ah, muhaajiriin ragga lagu magacaabay daftoodii iyo maalkoodii alla dartii uga soo hijrooday meelahay degganaayeen, iyo wal ansaari nimankii ansaarta ahaa ee gacmo furan ku soo dhoweeyey ee reer Madiine ahaa ee muhaajiriintii gacmo furan guryahoodii iyo qalbigoodii u furay, iyo waaladiina itabacuuhum kuwii ku raacay muhaajiriin iyo ansaarba biixsaanin wanaag. Waa in allaala inta muhaajiriin iyo ansaar ka dambaysay ee taabiciyiin ah ilaa maanta joogta, kadibna ku dayatay muhaajiriin iyo ansaar, radia allaahu canhum, Ilaahay wuu ka raali noqday xaggooda. Camalkay qabteen, diinkay ku dhaqmeen, wanaaggay sameeyeen buu raali uga noqday. Waraduu ayaguna way raali noqdeen canhu Ilaahay xaggiisoo jannadii, khayrkii iyo wanaaggii abaalgudkii uu siiyey ayay raali uga noqdeen. Wa acadda wuxuu u diyaariyey lahum ayaga jannaatin jannooyin oo tajri ay dareeraysa taxtahaa hoosteeda al anhaaru webiyaalo, khaalidiina wayna ku waarayaan fiiha gudaheeda abadan weligood. Daalika arrintaana alfawsu waa liibaan alcadiimun ee markaa weyn. Wa miman xawlakum waxaa gaararkiina ahaaday oo min alacraabi reer baadiyaasha waxaa ka mid ah munaafiquuna kuwa munaafiqiin ah. Wa min ahli almadiinati ahlu madiinana waa ka midoo munaafiqiin ayaa ka mid ah. Maraddu ku murxay cala alnifaaqi munaafiqnimo ku adkaystay oo ku madax adkaaday. Laa taclamuhum naxnu naclamuhum, naxnu naclamuhum. Ha ogaan buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Ma ogid adiga rasuulkii Allah, laa taclamuhum ma ogid kuwaa ma ogid oo ma taqaanid. Naxnu annagaa naclamuhum og, sanucadibuhum waana cadaabi doonaa maratayni laba jeer, humma kabacdi yuradduuna waxaa loo celinayaa ilaa cadaabin cadaab xaggii cadiimin ee markaa weyn. Waxaa gaararkiina ahaaday herbaadiyaalkaa buu yidhi Ilaahay waxaa ka mid ah wa miman xawlakum, wa miman waxaa ka mid ah man oo xawlakum gaararkiina ahaaday oo min alacraabi reerbaadiyaasha ah munaafiquuna kuwa munaafiqiin ah. Wa min ahli almadiinati madiinada ehelkeedana munaafiqiin baa ka mid ah. Maradu kuwaasoo maraduu murxayde oo ku murxay oo ku adkaastay waaye, ku madax adkaaday cala alnifaaqi munaafiqnimo korkeeda. Laa taclamuhum ma ogid adiga rasuulkii Allah, naxnu anagaa naclamuhum og oo garanayna, sanucadibuhum waana cadaabaynaa maratayni laba jeer. Qolaa waxay dhaheen labada jeer waa marka sakaraadka ay marahayaan iyo marka qabriga lagu cadaabayo. Humma yuradduuna haddana waxaa loo celinayaa ilaa cadaabin cadaab xaggiisa cadiimin ee weyn oo cadaabkii jahannamo ah. Wa aakharuuna kuwo kale ictarafuu waxay qirteen ayagana bidunuubihim dembiyaalkoodii, khalatuu waxay isku dhex dareen camalan camal oo saalixan wanaagsan iyo wa aakhara mid kale sayi'an oo xun. Casa allaahu Ilaahayna waxaa la arkaa an yatuuba calayhim inuu ka towba aqbalo.
Ina Allaha Ilaahayna ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan subxaana wa tacaala. Abuu Lubaaba ayay ku soo degtay baa la yidhiyo, inta meel loo diro ayaa habkii wax uu u sameeyey si aan ahayn oo ka waafaqsanayn ayuu wax u sameeyey. Wuxuu gartay inuu khiyaano ku dhacay, hanti iyo xoolo ayuu keenay, kadibna meeshaa buu ku xiray. Intaa kadib intuu masaajid ka galay buu xiray uu yidhi Ilaahay nebigiisa ilaa uu iga furo uu ii yimaado anigana ka bixi maayo meesha, mana iska furaayo buu yidhi. Mar kastoo salaada la gaaro islaantiisa intay ka furtuu soo tukado yaa dib loogu soo celin jiray. Rasuulku markii loo sheegayna dhaafa ayuu yidhi ilaa Ilaahay ka xukmiyo subxaana wa tacaala. Wa aakharuuna, kuwo kalena ictarafuu waxay qirteen bidunuubihim dembiyaalkooda, khalatuu waxay isku dheeheenay isku dareen camalan camal oo saalixan suubanoo hagaagsan, iyo wa aakhara sayi'an mid kale oo xun. Casa allaahu, Ilaahay waxaa la arkaa xaqiiqana uu ku yahay an yatuuba calayhim, inuu ka towbo aqbala. Ina Allaha Ilaahayna ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun haddana naxariis badan subxaana wa tacaala. Kadib asagiina waa laga towbo aqbalay. Nebigaa gacantiisa uga furo, idaaya buu yidhi ilaa nebiga iga furo. Hantidii iyo xoolihii uu keenayna in laga qaada buu Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Khud, ka qaad, min amwaalihim maalyaalkooda, sadaqatan, sadaqa ka qaad oo tudahiruhum aad ku tahirayso, wa tusakiihim aad ku sakaynaysa buu dhahay bihaa xoolaha, wasalli calayhim una ducay dushooda. Ina salaataka ducadaadaa sakanun xasilid lahum ayaga u ahee, ducadaaday ku xasilahayaan. Wallaahu Ilaahayna samiicun waa alla maqal badan, caliimun ee cilmi badan subxaana wa tacaala. Maalkooda ka qaad sadaqaduu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Khud min amwaalihim maalkooda ka qaad sadaqatan sadaqa oo tudahiruhum aad ku tahirayso, wa tusakiihim aad ku nadiifinaysa bihaa xoolaha iyo sakada, wasalli calayhim in una ducey. Mar allaala markay sake iyo xoolo kuu keenaan u ducey. Abi Awfa ninka lagu magacaabo mar allaala markuu hantidiisii sakadiisii u keenay nebiga, rasuulku wuxuu yidhi Ilaahayow u naxariiso, u dembi dhaaf aali ibna Abi Awfa, Abi Awfa ehelkiisa Ilaahay u naxariiso, u dembi dhaaf. Wasalli calayhim una ducay dushooda. Ina salaataka ducadaada sakanun xasilitaan lahum ayaga u ahee. Wallaahu Ilaahayna samiicun waa alla maqal badan, caliimun oo cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay maqal badan oo cilmi badan. Sidaa darteed aayadan mar allaala marka nebiga uu dhintay nimankii ridoobay sakadana diiday waxay yidhaahdeen nebigaa ducayn jiray, hadduu dhintay waa inoo ducaynaya, sakadiibayba inkireenay diideenba. Wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Waata Abuubakar uu la dagaalamay riddadii ka soo celiyey. Wallaahu samiicun caliim. Alam yaclamuu miyaysan ogaanin amaysan ogeyn ana Allaha Ilaahay huwa asaga yaqbalu tawbata, towbada inuu ka aqbala can cibaadihi addoommadiisa, waya'khudu asadaqaati sadaqooyinkana uu qaado, wa ana Allaha Ilaahayna huwa asagu attawaabu alla tawaab ahoo toobad aqbal badan uu yahay, alraxiimu ee naxariis badan subxaana wa tacaala. Miyaysan ogeyn Ilaahay inuu yahay Allaha towbada addoommadiisa ka aqbala oo waya'khudu asadaqaati sadaqooyinkana ka qabta subxaana wa tacaala. Axadka markuu sadaqo bixiyo Raxmaanka yemiintiisay ku dhacdaa, allana wuu barbaariyaa sida axadkiin uu darmaankiisa u barbaariyo waa faraska ilmaha uu dhalay. Wa ana Allaha huwa atawaabu alraxiim. Ilaahayna waa alla tawaab ahoo toobad aqbal badan haddana naxariis badan. Waqul dheh icmaluu camal qabta, fasayara allaahu Ilaahay waa arkayaa camalakum camaladiinni, wa rasuuluhu rasuulkiisana waa arkayaa waxaad qabanaysaan, waalmu'minuun mu'miniintuna way arkayaan. Wasaturadduuna waxaase laydiin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi haybka Allaha ku cilmiga badan. Waxaad idinka qabanaysaan bay arkayaan, laakiin say aad ula jeedaan iyo qalbigiina waxa ku jira Ilaahay uunbaa garanaya. Allahaasaa laydiin celinaya ilaa caalimi alghaybi.
Qaybka Allaha ku cilmiga badan iyo washahaadati waxyaabaha xaadirka ah. Fayunabbi'ukum, wuxuuna idinkaga warramayaa Alle, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal qabta. Wixii aad samayn jirteen buu Ilaahay idinka abaalmarin subxaana wa tacaala. Fayunabbi'ukum, wuu idiin warramayaa Ilaahay, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal qabta. Wa aakharuun, kuwa kalena murjawna waayo kuwa la dibdhigay liamri illaahi, ama kuwo kalena Ilaahay wuu ka towba aqbalay. Murjawna, kuwaasoo loo dibdhigay liamri illaahi, Ilaahay amarkiisa. Imaa yucadibuhum, inuu cadaabo, wa imaa yatuubu calayhim, ama inuu ka towbo aqbalo dushooda. Wallaahu Ilaahayna caliimun, alla cilmi badan waaye, xakiimun oo fal fiican subxaanahu wa tacaala. Qoladaanna waa kuwo ayagoo wax cudurdaar lahayn duulaankii Tabuuka ka haray. Saddex wiil bay ahaayeen ama saddex nin ayay ahaayeen, saddexdoodaba waxay ka hareen duulaankii Tabuuka. Kacab ibni Maalik, Hilaal ibnu Ubaya, Muraara ibnu Kacab iyo Muraara, saddexdoodaba waxay ka hareen baa layidhi duulaankii Badar. Mar allaala markii ay rasuulku yimidna waxbay isku tootoosiyeen, laakiin runtay sheegeen. Rasuulkii Allow, annaga waxay dheen wax cudurdaar ah oo na reebay ma jiro, waanana waan awoodi karnay, jihaadkana waan aadi karnay. Idinka suga buu yidhi ilaa Ilaahay amarkiisa uu idiin yimaado. Rabbi baa idin xukmin doona. Kuwii baa la tilmaamayaa. Wa aakharuun, kuwo kalena Ilaahay wuu ka towba aqbalay, murjawna, la dibdhigay liamri illaahi, Ilaahay amarkiisaa loo dibdhigay, oo dadkii cudur daartay ee isla markaa nebiga u dembi dhaaf weydiiyey cudurdaarka laga aqbalay kuma aysan jirin. Imaa yucadibuhum, inuu Ilaahay cadaabo, iyo wa imaa yatuubu calayhim, inuu ka toobo aqbalo, labadaa midood loo dibdhigay. Wallaahu caliimun xakiim, Ilaahayna alla caliim ahoo xakiim ahoo xikmad badan waaye subxaana wa tacaala. Waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin. Ayaddani waxay tilmaamaysaa nin lagu magacaabo Abuu Caamir Alraahib la oran jiray, marka dambena rasuulka uu u bixin doono Abuu Caamir Alfaasiq, ayaa mar allaala markii nebiga yimid sal alla calayh wasalam magaalada Madiina, odayaashii Khasraj ayuu ka mid ahaa. Mar allaala markuu soo galay, mar allaala markuu nebiga soo galay uuna ogaaday in nebiga arrintiisu ay kor noqonayso, ayuu diinta nasaaro qaatay. Waa dhaqaaqay, Quraysh buu markaa u tegey. Dagaalooyin badan oo ay Qurayshi soo abaabulahayeen yuu wax ka soo abaabulay. Dagaalkii Uxud mar allaala markuu soo raacay, yaa dadkiisii reer Khasraj ou la hadloo wuxuu dhahay: war ninkaa warkiisa iska daaya Maxamed ah eed mar kasta gacanta ku wadataan. Markaasay dhaheen: war daalin baa tahee, kaalay oo Nebi Moxamed soo rumey, diinta islaamkana qaado. Mar allaala markay saa dhaheen buu madaxa ruxruxay, ilin hadalkiisuu bay qaadan jireen. Markaasuu yidhi: allay lahee dadkaygii waxbaa iiga dambeeyey, saan kuma ogeyn buu yidhi. Kadibna wuxuu aaday waa la yidhi reer Ruum. Wuxuu codsaday in ciidan fara badan la siiyo si uu dagaal ugu soo qaado nebiga iyo muslimiinta. Nimankii asaga meesha u joogayna warqad buu u soo qoray uu yidhi: dagaal baan soo socdaaye, idinkana ogaada, isdiyaargareeya, meel aan ka duulaan qaadana ii sameeya. Masjidu Quba dhankiisay masaajid ku dhiseen, wax masaajid lagu magacaabo. Mar allaala markii la dhahay maxaad ugu dhisteenna, waxay dhaheen dadka uu ka dheer yahay Quba aan tegi karin iyo ducafada iyo markuu roobka do'o yaa lagu tukanayaa. Saasay ugu talagaleen. Nebigay u tageen, ay dhaheen: kaalay noogu tuka masaajidkan, noogu tuka ee noo fur. Rasuulkuna Tabuuk buu u socdoo wuxuu yidhi: aniga hadda dagaalkii Tabuuk baan u socdaa, markaan imaadaan idin furi doonaa. Intaas waxay rabaan in la dhaho Nebi Moxamed baa ku tukaday meeshaana ay uu u hirgalo. Laakiin mar allaala markii nebiga uu soo noqday, intuusan magaalada soo gaarin Madiina, yaa lagu soo dejiyey: waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin. Aayaddaasaa markaa lagu soo dejiye masaajidka Quba iyo asagaa laysbarbar dhigayaa masaajidkan inuu yahay masaajid diraar ahoo dhib loogu talagalay Intaa wixii ka dambaysana in la soo dumiye ayuu nebigu amray. Qashin qub baa laga dhigay meeshii. Sidaa darteed ayaa aayadda waxay tilmaamaysaa qisada. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.